Asalaamu calaykum, aad baan idiin salaamaya dhammaantiin meel wala joogtaan. Soo dhawaada. Mid ka mid a muuqaaladii loogu codsiga badnaa, annaguna aan hore u ballan qaadnay, wuxuu ahaa sideebaa note loo qaataa. Ka hor intaynaan ka waramin sida note loo qaato, waay bay horta muhiim u tahay in note la qaato? Waa su-aal runtii mudan in isweydiiyo, waayo haddaan maanta ka sheekeyno sida note loo qaato, laakiin ahmiyaddeeda iyo muhiimaddeeda iyo faa'iidaday ku leedahay aadan si fiican aanay ku dhacsanayn oo aanay dhuuxa iyo lafta iyo ludda aanay ku gelin, waxay u badnaanaysaa in adigoo xitaa og sida loo qaato inaan haddana aadan qaadanin. Qodobka koowaad waxaan tilmaami doonaa insha Allah shan qodob oo aan isleeyahay muhiim u tahay in qofku uu note qaato. Ta koowaad waa focus, diirad saaryo. Marka uu qofku note qoranayo oo uu wax qoranayo, qalin warqad uu haysto, waxay ku qasbaysaa in uu diirad saaryadiisa iyo dhugmadiisa, attentionkiisa isugu wada keeno in uu dhegeysto qofkan wax uu ka warramayo. Ideayooyinka qofka uu kala dooranayo iyo qoraalka uu sameynayo waxay ku qasbaysaa inuu joogo oo present ahaado hadba waxa uu dhegeysanayo ama buugga uu akhrinayo, midii doontaba ha noqote. Labo, faa'iidooyinka kale keenta waxaa ka mid a waxay caawisaa qofka xasuustiisa. Note takingku wuxuu ka qayb qaataa xasuusta qofka, waayo marka uu qofku note qaadanayo wuxuu adeegsanayaa multisensory, dareen wadayaasha kala duwan buu adeegsanaya. Wuxuu adeegsanayaa gacantiisii oo wax qoraysa, oo runtii iyada naftigeeda aad loo ammaanay. Wuxuu kaloo u adeegsanayaa maqalkiisii, visually qoraalka wixii uu qoraya buu eegaya. Idan marka waxay aid u tahay iyo caawimo u tahay qofku inuu xasuusan karayo marka uu caadi wax u dhegeysto ama uu caadi wax u daawado ama uu caadi wax u akhriyayo, laakiin note aanu qaadanaynin, kama qayb noqonayaan dareen wadayaashiisii oo dhan. Dareen wadayaashaas markastoo ay ka qayb qaataanna waa markasta oo xasuusta qofka ay u fududaanayso inuu macluumadan dib u xasuusan karayo. Saddex, waxyaabaha ay faa'iidada ay leedahay waxaa ka mid ah waxay qofka u fududaysaa ay markastoo note aad qaadanayso waxaad adeegsanaysaa ood dhisaysaa ood xoojinaysaa ood qoraysaa prioritizing skillskaagi, inaad kala mudnaan siiso, waayo fikradda muhiimka ah, macluumada muhiimka ah, waxaan faraha badan qofku saacadda ka warramay ama buuggan dhowrka boqol oo boga ayaad waxaa laga yaabaa inaad saddex bog, afar bog oo faa'iida kasoo saarato. Waxaa laga yaabaa muxaadaro saacad soconaysa ama interview dhan oo saacad soconaya inaad kala soo baxdo 10 macluumo, 10 macluumo. Taa macnaheedu waxaa weeye wax badan oo kalaad filter garanaysaa oo aad meesha aad ka saaraysaa intanaad qaadatay. Marka waxaad qoraysaa xirfadaadii la xidhiidhay prioritizingka ayaad qoraysaa. Faa'iidada afraad ee leedahay waxa weeye organize, inay organize garayso informationkaaga, wacaalkaaga. Info ayaanu soo gaabiyey, karaal noqda inaad erkin baa dhici karaysa. Info baan usoo gaabiyey information. Waxay organize ku samaynaysaa ama nidaaminaysaa wacaalkaaga, informationkaaga iyo thoughtskaaga labadaba, waayo marka aad outline garayso oo aad macluumadii aad qorayso oo hadba siday isku xigxigeen sequencegeeda aad u qorayso oo aad kala dooranayso macluumaadkii oo aad sideedaba qofku marka uu wax qorayo iyo marka uu fikirayo wax farqiga u dhexeeya mara. Bale mararka qaarkood waxaa la yihahdaa qoraalka fikirka waxaa kasii fiican qoraalka, waayo qofku markuu fikirayo wuxuu ka fikiraya inuu arkaya dhici karaysa oo maskax ahaan uu u mala awaalayo ama uu suureysanayo u muuqanayso, laakiin marka uu hor keeno oo qalinkiisii warqadiisa inta uu qaato uu soo dejiyo, wax badan bay filter garaysaa. Idan marka note qaadashadu sideedaba ama qoraalku sidiisaba wuxuu qeyb weyn ka qaataa qofka inuu organize gareeyo haykalka qoraalkiisa iyo fikirkiisa. Qofba qofku ka qoraal badan yahay, ka note qaadasho badan yahay, ayay maskaxdiisuna ka nidaamsan tahay markay noqoto thoughtskiisa iyo wacaalkiisa iyo sida isku xidhmayaan. Akhiiranna waxaa qayb weyn runtii ay ka qaadataa fahankaaga, comprehensionkaaga, waayo markastoo focus iyo alertnimadaadii iyo dhugmadaadii ay joogto, markastoo aad wacaalkii aad qoraysay aad adeegsanayso dareen wadayaal kala duwan, gacmahaagii, dhagahaagii oo maqlaya macluumadii, haddii aad macluumadda aad muuqaal aad daawanayso ama lecture aad dhegeysanayso ay tahay, indhahaagii oo arkaya wixii aad qoraysay iyo sida u kala shaandhaynaysay, organize, waxaan oo dhan waxay ka qayb qaadanayaan fahamkii guud ee aad fahmaysay mawduucan laga warramayo aad qaadanaysay, ama textbook aad akhriyaysa ha noqoto ama buug aad akhriyaysa kale ha noqdo ama muuqaal aad daawanayso iyo muxaadara aad joogto ood xaadiraysa ha noqoto. Idan marka faa'iidooyin dhowr ay leeyihiin runtii, laakiin kuwan aan isleeyahay way ugu muhiimsan yihiin. Waa isla fahnay marka waay bay muhiim u tahay in note la qaato. Aynu haddaba isla egno note inta aan sida loo qaadanaya ka warramin. Maxaa horta note laga qaadanaya? Ilaan dadku marar fara badan waxyaabaha lagu wareera waxaa ka mid ah, okay, note muhiimaddeeda waan fahmay, Sidee loo qaataa? Sidee loo qaataa? Meesha laga gelaya, albaabka laga gelaya waxay tahay what waxa noteka laga qaadanaya waa maxa? Qodobka koowaad, textbook marka aad yahay waxa aad akhriyeyso oo aad imtixaan u diyaar garoobayso oo jaamacad ku jirto ama high school dhiganayso ama college dhiganayso oo aad textbook akhriyeyso, waxaa jira hab note looga qaato. Isku wada mid maaha siyaabooyinka noteka looga qaato waxyaabaha kala duwan maarata ay tahay noteka inaan ka qaadano. Textbook waxyaabaha ugu muhiimsan waxa weeye structureka buugga. Buugtu isku structure maaha. Hadda note marka buugga la yidhaahdo, textbookga iyo buugga caadiga non fictionka iyo buugga fictionka isku structure maaha. Textbookska wuxuu ka mid yahay meelaha muhiimka qofka ay tahay inuu note ka qaato, laakiin wuxuu eegayaa marka uu note ka qaadanayo structureka buugga. Mathalan, ciwaan buu leeyahay, ciwaan hoosaad buu leeyahay. Waxaa jira meelaha boldiga ah, fartu ay waaweyn tahay. Qoraalkii dadkii buuggan qoray ee textbookan qoray macluumo muhiima ayay kuu sheegayaan. Farta bold way madoobeynayaan, mararka qaarkood waxay ka dhigayaan italic, way yara seexinayaan. Diagramska, graphska, tableska, waxyaabaha ku jira sawirada oo dhan waxa weye waa macluumo muhiima qofka inuu qaato. Waa reason baa jira qoraagan uu focuska iyo diiradda u saaraya in uu fahankaaga iyo attentionka iyo dhugmadaada inuu usoo jeediyo macluumadan. Sababtaasuu farta u maaragtay bold uga dhigaya, sababtaasa laga yaaba italic inuu ka dhigo, sababtaasa laga yaaba inuu graphs isticmaalo iyo tables iyo list, inuu wax list gareeyo oo kuu taxo. Sidoo kale waxaa ka mid ah in meelaha factska, macluumaadka, goobaha, taariikhaha inuu qofka uu qorto. Waxaa ka mid ah sidoo kale chapter summarieska. Chapter walba textbookyadu qaabkay u design garaysan yihiin, inta paragraphka ugu horeyna macluumaad muhiima lagu sheegaa, paragraphka inta ugu dambeysana chapterka, cutubkana waxaa lagu sheegaa macluumo muhiima oo qoraagu uu doonayo inuu kusoo summarize gareeyo. Marka textbook markaad akhrinayso, qaybahaas runtii aad muhiim u ah qofka inuu noteka ka qaato. Labo, buugga caadiga qofka marka uu akhriyo, buugga caadiga marka qofka akhriyo, waxaa muhiima buug waliba waxaa laga yaabaa inuu saddex idea, buugga sidiisa waxaa laga yaabaa inuu saddex fikradood oo waaweyn inuu xambaarsan yahay, ama hal fikrad inuu xambaarsan yahay, ama 10 fikradood inuu xambaarsan yahay. Idan qofka inuu eego horta, isweydiiyo, yirahdo horta waa maxay ideada ugu weyn ama ideayooyinka, fikradaha ugu waaweyn ee uu buuggu xambaarsan yahay, inuu qofku qorto. Labo, examplada iyo storiyada iyo tusaalayaasha uu qaadayo qoraagu ka warramayo, ee quoteskiisa, meelaha quoteka muhiimka ah, ee meelaha researchka uu kusoo qaadanayo qofku uu leeyahay daraaso, studies baa jiray nooca iyo nooca, qofka inuu qaato meelaha noteka runtii muhiimka qofka inuu ka qaato weeyaan. Saddex, meelaha kale noteka laga qaato muhiimka waxa weeye conversationka iyo interviewyada. By the way, iga raali noqda, kulli Ingiriis baan adeegsanayaa, laakiin waxaa laga yaabaa haddaan qaarkood af Soomaaliyan adeegsado in fahamku marar fara badan uu yaraado. Muma adeegsanayo ereyada Ingiriisiga ah inaan jacaylan u qabo, laakiin marar fara badan waxaan u adeegsadaa fahanka qofka inuu soo dhaweeyo. Waayo maanta adduunku in badanoo kamida waxaynu wax ku wada akhriyeynaa, xogta ku wada helaynaa, platformyada kala duwan iyo meelaha kala duwan aan adeegsanayno kulligood waxaan ku akhrinaa af Ingiriisi. Sababtaa darteed ayaan u samaynaya inaan Ingiriisi u adeegsado, laakiin jacayliga maaha. Wada sheekaysiga iyo mathalan podcastyadu maanta waxay u wada bateen. Meel walba waxaa jira podcast aad arkayso, laga yaabo cajiib ah, fikradaha uu xambaarsanya. Mararka qaarkood aad leedahay volumes, mujaladaad u dhigma saddex episode ood ka daawatay, channel aad ka daawatay. Idan marka waxyaabaha aadka muhiimka u ah marka aad dhegeysanayso podcast ama aad interview YouTube dhegeysanayso, cid lala yeeshay, qof qoraaya, qof maaragtaye mawduuc aad danaynayso foolaad u ah oo hormuud u ah aad dhegeysanayso, waxaa muhiima inaad qaadato key takeaways. Key takeaways. Qofkan waad dhegeysanaysa, waxaad akhriyaysa book maaha, waxaana daawanaysa book ma ah, mana aha lecture caadi ah. Waa lectureku sidiisaba by nature, dabci ahaan buu qaabaysan yahay, wuu qaabaysan yahay. Maaha kuweena ujeedo badan tahay inta badan ama wadaadadeenu ama siyaasiyiinteenu inta badan ay soo jeediyaan, laakiin by nature muxaadaraadka la soo jeediyay iyo khudbooyinku waxa weeye waa haykelaysan yihiin, structure bay leeyihiin, laakiin interviewadu way ka duwan yihiin. Waa muhiim marka in marka conversationada iyo interviewada iyo wada sheekaysyada podcastiga inaadan iska dhegeysan. Dabcan marar fara badan waxaa laga yaabaa inaan anagoo soconno, gaari wadno ama gym isaga jirna inaan dhegeysano, laakiin marka aad xilliyadaasoo kale waxaa muhiima inaad save garaysato, weelaysato xalaqaadka muhiimka aad leedahay macluumo iyo xog fara badan baa ku jirta, deetana qalin warqadaada soo qaadato. Idan marka waa inaad qaadato Noteka waa inaad ka qaadato waxyaabaha takeawayska. Waa maxay waxyaabaha fikradaha kuwa cusub ee muhiimka ah? Waa maxay fikradaha interestingka ah ee xiisaha leh ee aadan weli angleka ama xagasha nolosha aadan ka soo eegin ama aadan mawduucan ka soo eegin? Waxyaabaha interestingka ee kugu cusub. Sidoo kale waxyaabaha actionableka ah. Waxaa laga yaabaa inuu qofkan aad dhegeysanaysay inuu ka warramay wax aad tijaabin karaysid, wax isaga uu sameeyo, adigaas leedahay muhiimadeeda aad fahansan tahay, deetana aad tijaabin karayso. Waxaa la yihahdaa actionable. Waxyaabaha actionableka ah ee aad adeegsan karayso iyadana inaad ka qorato. Meelaha kale ee noteka laga qorto waxaa ka mid ah muxaadaraadka iyo lectureska, khudbooyinka, presentationada, waxyaabaha inta badan lasoo bandhigo, ama PowerPoint lagu soo bandhigo ama khudbad caadi oo la jeedinaya ha noqoto. Inta badan way haykelaysan tahay. Iyadu waxa muhiimka waxa weeye lafteeda waxaad eegeysaa waa maxay key pointska ugu muhiimsan ee ay tahay inaad qorato. Waxaad eegeysaa mawduucan qofka ka warramay, waxaa laga yaabaa inuu qeexo oo uu definition u sameeyo. Sidoo kale waa maxay wax vocabulary ma adeegsaday? Waxyaabaha muhiimka waxa weeye runtii markaad dhegeysanaysaan cid oo khadiib ah ama qof muxaadaro jeedinaya ama qof fawaa'idka, waxyaabaha faa'iidooyinka leh, marka laga soo tago sheekooyinka ka sheekeeya aad qoranayso, marka laga soo tago haddii story inta badan laga yaabo inaan study ama daraaso aanu ku darin baa dhici karaysa, laakiin daraaso marka laga soo tago, marka quoteska iyo odhahyada laga soo tago, marka laga soo tago waxyaabahaas o dhan, marka laga soo tago waxyaabaha kale muhiimka waxa weye inaad qorato erey kugu cusub markaad aragto uu qofkan adeegsanayo, ereyga inaad qorato. Jumlad qurux badan uu adeegsanaya markaad aragto inaad qorato. In aad isku daydo inaad xifdiso erayada quruxda badan uu qofkan adeegsaday ama jumalka ama tacbiiraadka uu qofkan adeegsaday inaad qorato, waayo waxaas waxay hadhow ku noqonayaan kayd. Markastoo adigu aad ku celceliso, aad xifdiso, waxay ka mid noqonayaan luqadaadii, waxay ka mid noqonayaan agabkii aad adeegsanaysay, aad afkaartaada iyo fikradaha iyo humaagida maskaxda ku jira aad ku gudbin lahayd. Akhiiran, waxa weeye hababka kale noteka loo qaato waxaa ka mid ah ama textbook akhri ama book caadiya akhri ama conversation iyo interview dhegeyso ama lecture iyo presentation dhegeyso. Waxa muhiim waxa weeye personal experience and reflections. Notekan markan aad qoranayso ma aha macluumaadkii buugga ku jiray maaha, ee waxa weeye adigu laftaadu waxaa jira waxyaabo challenging oo gudaha ka jira. Waxaa jira dib baad noloshaada uga fikiraysaa markaad buug akhriyayso, markaad lecture dhegeysanayso, marka aad podcast dhegeysanayso. Waxaa jira waxyaabo adiga kugu soo noqonaya oo adigu laftaada ay tahay inaad iska weydiiso. Buugga dhinac ka mida inaad ku qorato oo tirahdo, "Okay, waa maxay challengeska?" Wax maalan arrin caqabad kugu ahayd baad ka dhegeysatay, deetana waxaa leedahay, "Okay, caqabadan anna may haysataa?" Dib baad u fekeraysaa, noteka waad qoranaysaa. Waa maxay challengeska nafeed ee ay kaa dhex tusaya buuggan aad akhriyayso, adiga uu kaa dhex tusayo, naftaada gudahaaga uu ka tusayo, inaad qorato. Insightka kugu cusub, waxyaabaha aadan si hore aadan u arki jirin oo maaragtaye adiga kugu soo kordhaya aad marka hore aad arki jirin, inaad qorato meelaha ay tahay self improvement aad uga baahan tahay. Matalan wax laga sheekeynaya aragtay, waxaad aragtay inay muhiim tahay skills mucayana ayaa laga sheegay, deetan naftaada reflection ku samaynaysa, naftaada dib u akhriyaysa. Isla maskaxdeenu aad bay u shaqaysaa. Inagu haddaynu u fiirsano wax macluumo kastood akhriyayso ama aad daawanayso ama aad dhegeysanayso, maskaxdaada iyo gudahaaga waxaa ka socda hadal fara badan, hadal fara badan baa ka socda. Hadalkaas weeyaan reflectionkanu ka warramay. Inaad u fiirsato, deetana aad su'aalo iska sii weydiiso, deetana noteka aad qorato. Notekani marka maaha macluumadii buuggaad kasoo guurisay, maaha macluumadii conversation dadka aad kasoo guurisay, maaha macluumadii aad muxaadarada ama textbook kasoo guurisay maaha. Waa adiga midda kugu dhalanaysa, waa ilhaamka gudeed, waa waxa adiga kugu dhalanaya aad ka dhex faa'iiday ee ka dhex dhashay macluumooyinkan aad dhegeysanayso ama aad akhriyayso ama aad daawanayso. Iyaduna runtii notekaaga inaad meel ka mida aad kaga qorto aad bay muhiim u tahay. Waynu ka soo warranay shan faa'iido oy leedahay in noteka loo qaato iyo shan meelood iyo habab oo kala duwan oo noteka laga qaadanayo. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo muuqaalkan methodska loo qaato noteka. Methodskaas aad bay u fara badan yihiin. Mathalan culimadeena kutubtii islaamiga weligood habab kala duwan oo cajiiba ayay culimadeena wax uga qaadan jireen. Qaar baa waxay ku qoran jireen, muxuu ahaa, kaadhan, qaar baa bogaga darafyadooda ku qori jireen, marginalka, qaar baa buugga jaldigiisa weyn, maarata labada jaldiye waaweyn ee buugga labada dhinac ka ah ku qoran jiray. Siyaabooyin kala duwan oo qurux badan ayay culimadeena u qaadan jireen. Kuwan la wadaagayo laftooda siyaabooyin badan baa looga warramay, laakiin waxaa jira saddex method oo ah methodyada ugu caansan caalamka. Saddexdaa method ayaan idinla wadaagaya hadduu Ilaah yidhahdo. Methodka koowaad waa methodka la yidhaahdo outlining. Methodka waa method caana oo dadku structure ahaan markay muxaadaro dhegeysanayaan ama lecture dhegeysanayaan ama muuqaal daawanayaan ama buugba ay note ka qaadanayaan ama macallin ay dhegeysanayaan inta badan u qortaan. Inta badan waxa weeye main topica. Sidaba topic baa jira ama subject uu ku saabsan yahay mawduuc, subject uu mawduucu ku saabsan yahay baa jira. Idan main idea, main topic. Main topic marka uu qofku marka uu qorto uu yidhahdo, "Okay, topic ugu muhiimsan ee fikradda ugu muhiimsan ee qoraa uu ka warramayo waa maxay?" ama uu ka warramayo qofkan hadlaya aan dhegeysanayo, main topic. Deetana topic kasta oo weyn waxaa hoos yimaada subtopic. Subtopic kastana waxaa hoos yimaada sideedaba points. Matalan subtopican baa hoos imanaya, waxaa leedahay key point, key point one, key point number two. Deetana qofku wuu wadaya. Deetana maxaad u gudbaysaa haddana? Subtopica labaad. Fikraddii guud waa tan, ideadii weyneed ugu weyneyd, pointyadii maaragtay cudaynayay ama tusaalayaashu soo qaadanayay, topicgii labaad, subtopicgii labaad. Deetana iyada lafteeda waxaad ku wadaysaa key points. Matalan iyada waxaad ku wadaysaa key points one, key point two. Qofku saas uu qoray. Deetana markuu qofku tan ka gudbo, haddana waxaa laga yaabaa inuu qofku u gudbo matalan main topic kale qofka inuu galo oo ka baxsan topican uu kasoo warramay, pointyadii iyo key pointskii muhiimka uu ka warramay. Deetana waxaa laga yaabaa inuu bilaabmo main topic kale, main topic. Marka waa number two, kii hore main topic waa kan. Deetana markaas waxaa bilaabmaya haddana subtopics, subtopic number one, key pointidiisa baad qoranaysaa markaa, key point one, key point two. Haddana mar labaad subtopic kalaa soo baxay, number two weeyaan. Haddana halkan waxaa ku qoranaysaa key pointskiisi. Adigu saas ad u wadaysaa. Waa hab structure garaysan oo mawduucu uu ciwaanku meesha ugu sareysa uu joogo, deetana main topic, deetana subtopicii qofku uu qorayo, pointyadii xidhiidhinayay ee cudeeyayaasha uu ahaa, ee maaragtay tusaalayaasha uu ahaa qofkan topican ku cudeynayay. Deetana hadda waa ka gudbaysaa, main topic labaad baad haddana u gudbaysaa. Saasaad u wadaysaa. Waa habka structureka ee dhisan. Methodka labaad ama habka labaad waxa weeye waa habkan Cornell method la yidhaahdo. Cornell method nin la oran jiray Walter Park ayaa 1950skii wuxuu develop gareeyay jaamacadda Cornell University, wuxuu ka dhigayay educationka qofka qaabilsanaa buu ahaa. Deetana ardaydii oo struggle garaynayso arkay, deetana wuxuu develop gareeyey habka note-ka loo qaato, oo dabcan laga yaabo in isagu u ahayd habkii uu qaadan jiray. Runtii aadna u shaqaysay, caalamkana aad looga adeegsada maanta. Warqadda caadiga ah ayuu qofku wuxuu qaybinayaa saddex qaybood. Hadday warqaddii tii sidan tahay, qofku wuxuu qaybinayaa saddex qaybood: qayb yar oo bidixda xigta, iyo qayb weyn oo dhanka midigta xigta, iyo qayb hoose oo maybe ilaa intaa in la eg, qofku dhowr line, saddex afar line meelaha oo xagga hoose uu reebayo. Warqaddii saasuu qaybinaya. Bog kasta uu qorayo ama note ku qaadanayo habkaasuu qaybinaya. Qaybta weyn qofku muxuu ku qorayaa? Wuxuu ku qorayaa fikradaha buugga ama waxa uu akhrinayo ama muxaadarada uu dhegeysanayo, note-ka oo dhan buu qoranaya. Hadday tahay ideooyinkii buugga, hadday tahay definitionadii, qeexaladii, hadday tahay studieski, hadday tahay quoteyadii, hadday tahay diagramskii, wax wal oo mucda buugga ah ama muxaadarada uu dhegeysanayo ama buugga uu akhrinayo halkan buu ku qoraya. Qaybtan waa cues. Cuesku waa kiciyayaal, waa wixii muxaadaradan dhegeysanaysay ay kicisay ee carisay, ama buuggan aad akhriyayso ay carisay. Matalan waxaa laga yaabaa su'aalo inay kugu dhasheen, su'aalo, questions. Questions buu qofku qoraya. Wuxuu qorayaa fikrado kaloo ay kugu dhalisay. Waxaad qoraysaa adiga laftaadu ilhaamaad baa jira. Qofku markuu wax akhrinayo ama markuu dhegeysanaya, afkaar fara badan baa kusoo dhacda. Afkaartaas dhinacan ku qoranaysa. Xaggan ugu hooseysana waa summary. Waa summary. Maxaa weeye buuggan maxaan ka faa'iiday aan akhrinayo? Maxay muxaadaradan aan dhegeysanayay ka faa'iiday? Maxaan, Allahu mustacaan, presentationkan dhegeysanayay, podcastigan dhegeysanayay, maxaan ka faa'iiday? Deetna halka ugu hooseysa qofku wuxuu ka qoraya wixii uu kororsaday, wixii fahana ama mawduucan uu ka kororsaday. Waa summary in your own words. Waxaa laga yaabaa kuwan inaad u qoraysay qoraalku, qoraagu ama muxaadarada dhegeysanaysay ama presentationka dhegeysanaysay, in fikradihii qofkan hadlaya ama aad akhriyaysa buuggiisa Uu qoray ayaad halkan ku qoraysaa. Halkanna waa wixii kugu dhashay. Halkanna waxa weeye adigu ereyadaadii baad isticmaalaysaa, your own words ayaa ku isticmaalaysaa. Summary, maxaad ka faa'iiday, maxaa kaaga baxay buugga? Habkana marka waa habka labaad ee loo qaato noteka, Cornell method. Habka saddexaad ee noteka loo qaato waxa weeye mind mapping. Mind mapping. Mind mappingku, nin la odhan jiray Tony Buzan ayaa 1974kii ayuu wuxuu develop gareeyey ama la yimi aragti odhanaysa maskaxdeenu inay u structure garaysan tahay habka webka oo kale. Marka habkan mind mappingka, hal abuurka iyo marka qofka wax qorayo, brainstorming waxa la yidhahdo, waa loo adeegsadaa. Sidoo kalena waxaa loo adeegsadaa noteka qofka marka uu qaadanayo waa loo adeegsadaa. Mathalan, haddaynu hadda u adeegsano mawduuca dhan aan ka warramayna, note takingkaan ka warramayna, waxaynu leenahay mathalan note taking. Note taking ayaynu kasoo sheekeynay. Deetana idea walba, main idea, maxaynu outline markaan kasoo sheekeynay, maxaynu nidhi? Main idea ayuu qofku qoraya. Deetana subtopic, topic markuu qoro, deetana subtopic, deetana key points buu qoraya, soo ma? Haddana topic kale uu gudbaya, haddana key points buu qoraya. Ideooyinka saasuu qofku qoraya, waa structure. Tan gacmaad u samaynaysaa, gacmaad u bixinaysaa. Mathalan, waxaynu kasoo sheekeynay note taking. Mawduuceeni maanta waa kan. Gacanta koowaad waxaynu kasoo sheekeynay importanceka, why note taking ku muhiim u yahay. Deetana waxaad ka saaraysaa shan falaarood, shan qodob baan kasoo warranay, soo mahayn? Shan falaarood baad ka saaraysaa: kow, labo, saddex, afar. Ta koowaad waxaynu yidhi focus. Labo maxaynu yidhi memory. Saddex maxaynu yidhi prioritizing. Afar maxaynu yidhi organize, fikradahaagii organize garanaysaa. Shan maxaynu yidhi comprehension. Shan falaarood baa ka saartay. Main idea ayuu ahaa, qayb weyn bay ahayd. Labo maxaynu ka soo warranay? What, maxaa note-ka laga qaadanaya? What, maxaa note-ka laga qaadanaya? Ya kow, iyana shan qodobood baan ka soo warranay: textbooks. Labo waxaynu ka soo warranay bugaagta caadiga sida loo akhriyo. Saddex waxaynu kasoo warranay conversationka. Afar waxaynu kasoo warramnay lecturada iyo muxuu ahaye presentationka. Shan waxaynu kasoo warranay personal, muxuu ahaye, experienceka qofka iyo reflectionka iyo fikradaha kusoo dhacaya. Gacanta saddexaad waad bixinaysaa. Aakhir maxaynu ka warramaynay? Methods, how weeyaan. Haddaad doontid waxaad qori karaysaa dee questionka dhalinaya ama methods, waxaad doontaad oran karaysaa. Halkan waxaad oran karaysaa importance, muhiimadda, ahmiyadda, maxaa note laga qaadanaya iyo methodska ama how to take a note. Deetan noteka maxaynu ka warranay? Saddex arrimood baynu ka warranay. Ta koowaad waxaynu nidhi outlining. Laba maxaynu nidhi Cornell. Saddexna maxaynu nidhi mind map. Note-ka dhan saasaad u qaadatay. Waxaa laga yaabaa hal warqad oo yar inaad intaba aad ku qoran karayso oo jeebkaad ka gashan karayso. Markastoo sida aad u eegto, deetana aad xasuusan karayso. Dhexda waxaad ku qoraysaa mawduuca, fikrad kastoo weyn oo uu qoraa uu ka warramo ama uu ka warramo qofkan lectureka bixinaya ama uu ka warramo conversationka dhegeysanaysid, waxaad bixinaysaa line, main ideaad ku qoraysaa. Wax kastoo hoos yimaada halkaasaad ku qoraysaa. It could be mararka qaarkood faa'iidooyin waxay noqon karaysaa, quote bay noqon karaysaa, waxay noqon karaysaa sheekay noqon karaysaa, study bay noqon karaysaa. Adigu waad kasii bixinaysaa un. Mathalan focus, dhowr qodob baa laga tilmaamay, focuska haddana sii bixinaysaa, waxbaad ka qoraysaa. Ya idan marka waa hab hal mar ishaadu ku wada dhici karayso note-ka loo qaato. Anigu note-ka inta badan waxaan adeegsadaa Cornell markay noqoto, laakiin brainstormingna waxaan adeegsadaa kan. Waxaa laga yaabaa marka qaarkood khudbad dhan aan jeedinayo inaan intan ku qorto, buug dhan oo qorayo waxaa laga yaabaa inaan halkan intan ay laba bog, saddex bog oo kamid a inay structureka oo dhan iigu yaalaan, jeebka iigu jira ama meel baan gashanaya. Marka waa hab iyadana note-ka loo qaato. Hababku way badan yihiin, laakiin saddexda hab waxaan u malaya waa saddexda ugu muhiimsan inta anigu aan Arkayey runtii hababka ugu muhiimsan bay ka mid yihiin. Inaasaan kusoo koobaynaa muuqaalkeena maanta. Intaan xalqa kale iyo barnaamij kale hawada dib ugu kulmi doono, khayr aad u fara badan baan idin rajeynaya. Waxaa la akhriyo inta maan gaajaysan yahay. Guuli waa weli. Asalaamu calaykum.